Part 36 iyo Dilaaga Qarsoon. Ob Faadimo Cabdillahi walaa u soo horeysay. Ilaa baan ku dhaartay ma ceebeyn. Waxaan islaa caawa hadday caawa sabtiga ku ceebeyso, ad waxaan islaa isugu dhufatid lugaha. Hani Garaad, calaykum salaam. Waxay Hani Garaad baa iga hor dhaqaaq laabe lagugu dhufay. Dilaaga Qarsoon part 36, part 36 iyo Dilaaga Qarsoon. Anna tiiriyey taabilow barabilow wataan dhammaan nolosha tehe. Dilaaga Qarsoon caawa ka dhargeysaan mise habeen baynaan dhegeysan? No, say caawa, say ma fi tusbixiina cala alkhayr. Caawa inaad joogto waayo. Say caawa tiimka hal qof oo la fasaxay ma jirto. Hani Garaad lama fasaxayo, adiga laguma fasaxayo caawa ilaa dhammaadka dhammaantiin. Faadmaba habeenadan fasax bay hayso maaha. Caawa qof fasaxi ma jiro. Xaajiga caawa keligii ha iska meereysto. Ma fi tusbixiina cala alkhayr. Caawa lasoo jeedaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa ugu soo horeeyaya ma qof kale ugu soo horeeyey? Umutas umu inaan igu qoran taala anaa Faadimo ka soo horeeyey. Ma runteed ba Faadimo yaa ugu soo horeeyey qofka soo qoray wax? Mare Hani Garaad iska sawiranaysaa ka waran kulaha aniga xaajiga ay sugayo royalow. Ilaahay ha ku siiyo mid ku suga. Okay, soo dhawaada. Light hore ka saara, light hore ka saara. Caawa dilaaga waa ka dhageyna insha Allah. Waxay maraysay aan ku xasuusiyo karmee dad xasuusanoo mar gaari ka dhacday. Ninkiiyo gabadhii intuu soo jarjaray kuuri ilmihii ilmahaagii ii keen, wiilkii ii keen. Iyadoo soo baxday gabadhay caawisay. Kadib qof bay aragtay. Qofkii markay aragtay way fajacday. Qofkii la fajacday yuu ahaa ay maraysay. Ilmihii bay soo qaadaysaa, laakiin ninkii wuxuu ku yiri ilmihii ii keen. Ma u keeni leedin ilmihii ku? Waan bilaabayaa caawa. Waad ka dhargeysaan reer Soomaaliya xitaa waad ka dhargeysaan. Okay, caawe Faadimo ku caawey, Faadimo ku caawey. Faadimo waxaa kaa dhex furaya.
Aniga kula duufaan baa noo dhacaya maaha.
Ya.
Duufaanta banaan ka dhacaysa weeya.
Okay, duufaan baa.
Aa, duufaanta banaan ka dhacaysa weeya.
Ah, okay, waxaan furaya waan yaabay, wax kalan moodayay.
Soo maqashaan sanqadheer?
Ma saasoo dhan bay u dhacaysaa?
Bismillah, way biyaanada way ruxaysaa.
Wallahi billahi.
Fooqaba saasay u ruxaysaa.
Okay, hal mar like saara please. Hal second ma soo noqonaya, one second la sii hadal. Waan bilaabayna, horan ka bilaabayna. Faadmo ama sii bilowba, Faadmo bilowba.
Ora soo noqo, ora soo noqo waay.
Bilow, bilow.
Ora soo noqo, ora soo noqo.
Like horta saarane.
Like-ta sii saara intuu soo laabanayo. Like-ta sii saara. Kuna sii socda.
Ooyaya ah. Kabihii baan toos u xidhay dilaaga qarsoon. Caawaad ka dhergeysaan idinkuna waa codsiya leegta saara oo leegta dhac kaga siiya. Farxyo basa lagugu dhufay. Waxa dhacday waa tuu cididii iga soo saarayoo cididiiyo idhiigaysa, gacantiiyo aad ii kaaraysa. Waa tii islaana iseexisay. Habeenkii waanigii seexan kari waayo, habeenkii oo dhan saan u soo jeeday, mada ii xanuunaysay fartu, u alaaladayay, u qaylinayay ayaa waagu ku beri. Islaantii baa i kaxaysay, waxay igu tiri dhakhtar baan ku geynaya. Dhakhtarkii markay igu tiri dhakhtar baan ku geynayaayo
Waxaa la moodaa inuu leer kaa dhex qaylinaya caawe.
Ya.
Daaqaddu way kuu furan tahay.
Acuudu billah, daaqad baa furan ah, may banaanka daaqada weeyaan.
Oo masaasoo dhan bay meesha halis u tahay caawa.
Haa, meesheedu waa halis. Bad baanu u dhownahay, buuro dhexdood baanu ku jirnaa. Buuraha iyo waxa soo celinaysa duufaanta iyo badda.
Qol ka galno, meel soo xidho, suuliga xitaa Ilaaha ka dhigay. Okay, hoyga uduga soo dhawow, hoyga uduga.
Gurigoo dhan meel kasta daaqad bay leedahay.
Oo Isla wareegta.
Qolka daaqad, qolka kale daaqad.
Isla wareegtay noqotay hoyga uduga oo u taag waayey. Okay guys, like noo saara please, Allah idin sharfee.
Kan ka warrama hadda, maad maqashaan?
Hadda ma maqlo, hadda waa caadi dee. Ha, hadda meel baad gashay dugsoon.
Haa, okay, waayo gurigoo dhan daaqadahooda leey banaanka.
Okay, ku soco.
Islaantii waa tii i kaxaysay oo ii qaaday dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan hortiisa saa u marayno oo islaantii i wado oy gacantii xoog ii kaarayso oon gacantii saa u hayo, ayaan halkaasoo kale waxaan ka arkay nin taagan. Ninka nin baa la taagan, wejigiisaan gartay. Islaantii baan ka hadhay, islaantii way i hor socotaa. Waan istaagay, ninka wejigiisii baan eegay, ninkan waan garanayaa. Islaantii baan ka soo leexday, ninkii baan u tegey, gacanta saasaan u hayaa, fartii baan saa u hayaa, aad bay ii kaaraysa. Ninkani waa adeer Sakariye Ugbaatankii walaalo.
Thank you walaashay.
Waa Sakariye.
Haye.
Waa Sakariye. Sakariye haddaan saa u eegay oo saa ii eegay buu igu yiri, "Adeer, maxaa ku helay? Xagaad ka timi? Naciima, maxay tahay gacantana saa u sidaa? Maxaa kaaga dhacay farta? Carruurtii iyo reerkii guri halkaasaan geeyey, adigaan ku raadinayay. Carruurteedii iyo reerkaygii ma adigaa kaxeeyey?" "Haa, anaa kaxeeyey." "Ilmahaygii ma ku jiray?" "Haa, ilmahaygii uu ku jiray." "Inankaan kaala i kaxee, igee reerkaygii, carruurtii." Fartii iyo dhakhtarkii aan u socday wixiiba ilaawo.
Haye.
Ile waa tii laygu yidhi inankii yaraa keen. Ilmihii ayaan rabaa inaan intaan Sakariye ka qaado ninkii dhalay aan u geeyo. Waa ilmahaygii, waan jeclahay, aad baan u jeclahay, laakiin xanuunka fartan fara kaloo layga siibay, ilka layga guro taagu ma hayo. Xaydarna waa ka dhakhtar iga yaala. Waxaan doonayaa ilmahan yar ee laygu dhibaateynayo inaanu celiyo.
Ma ilmaha rabtaa ninkii u geystay sida ogeed ku galay?
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, inakeen buu igu yiri. Dhakhtarkii buu igeeyey, dhakhtarkii baa lay dhayey, fartii baa layga dhayey, irbad waxaa laygu muday jeermiska teetanada inay fartu teetana qaadata ka hortegaysa ayaa laygu muday. Fartii baa la soo duubay. Dhakhtarkii baan in muddo ah ku jiray xoogaaya. Dhakhtarkii baan ka soo baxay. Sakariya uu isoo kaxeeyey, guri buu igeeyey. Guriga waxaa joogta hooyo, waxaa joogta guriga caruurtii, waxaa jooga ilmahaygii yaraa, wixiiba gurigay wada jooga.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Adeer, reerkii caruurtii waa tan, hooyo waa tan xanuunsanaysa, dhakhtar baan doonayaa hooyo inaan u kaxeeyo. Alxamdulilah haddii aan maanta ku helay, galabta dhakhtar baan tegaynaa, dhakhtarkaa hooyo ii raac."
Haye.
Waxaan isleeyahay ilmahan yar aad qaadidoo aad geyside, muxuu kuu leeyahay dhakhtarka ii raac iyo dhakhtarka iyo waxaa uu kaaga mashquulinayaa? Waa tegi lahayde.
Haye.
Ilmaha yar baad qaadi lahayde, muxuu kaaga mashquulinayaa? Waan raacay.
Hooyan aniga isagii hooyan dhakhtarkii wada raacnay. Dhakhtarkii haddaan geynay, waa dhakhtar maskaxda oo dhakhtarkii aan geynay, loo diray, la baadhay neerfaheedii, loo diray raajato, loo diray meele la marmariyey, halkaa soo mariya, halkaa kala geeya, dhiiga ka qaada. Marba meel aan tagnay oon marba meel marinay, hooyo xoogaa lasoo wareegnay. Dhakhtarkan aanu soo wareegayno waa dhakhtarkii Xaydar ku jiray.
Haya.
Waxaan soo gaadhnay qeybtii dhaawacee uu Xaydar jiifay. Dhakhtarkii baan imi, ma joogo Xaydar. Dhakhtarkii baan weydiiyey, meeyey? Waa la saaray, xagee la geeyey ma garanayno, laakiin waana laka saaray. Waaya, hooyaan dhakhtarkii geynay, madaxii waxbaa kaniinaa loo soo qoray, dawooyin neerfaa loo soo qoray. Waanu soo baxnay, gurigii baa nimi, xilli habeennimo abaa nimi. Xilligan ma kaxayn karayo. Go-aankaygu waxa weeyaan subaxii waagu markuu saa u beriyo inaan inanka yar qaado, u geeyo ninka dhalay, nabad anigu aan kaga soo noqdo.
Acuudu billaah. Su-aalaan ku weydiiya, maxaad askariyadu noqonaysa markaa dad saan oo dhan doqon u tahay?
Cabdiqaadirow, shimbirtu haddii garab ka jabo ma duuli karayso keligeed. Si kastay u biibto, bahalka uga cararto, hawada u gasho, geedba geedku ka dheeryahay u fuusho, isku ilaaliso, haddii baal ka go'o keligeed ma duuli karto. Haada waa tii cunta. Aniguna waxaan ahay shimbir garab ka go'ay. Askarinimadana noqonayay dhiirigeliyahayga, hagahan maskaxdayda, fadhiisiyaha maskaxda, jiheeyahayga, wuxuba Xaydar buu ahaa. Xaydar maalintuu dhaawacmay ee dhakhtarkaa galay ayaa aniga jahadii iga luntay. Waxaa noqday qof bislaatay, waxaa noqday qof ilaa maalintii aabaheed dhintay dhibaato iyo dhibaato uun kusoo dhex jirtay. Waxaan ahay qof hal nin keliya ataa ama hal gabadhay aanay la dagaalamayn ee labo nin oo waaweyn ay igula dagaalamayaan. Waxaan ahay qof daashay, maskaxiyan u daashay, jismiyan u daashay. Waan isdhiibay, noloshii waan dhiibay, waan daalay. Ilmahan yar inaan dhiibo oo aan iska nasto, nafteeda inta laygu imanayo sugo, maalinta nafteeda laygu imaado la yiraahdo waa lagu dilayaana lay dilo. Naftan igu jirtaa xitaa culays igu ah. Tan aniga igu jirta, naftan aan wado baa culays igu ah. Habeenkii waan seexanay. Sakariya gurigu qayb buu ka degan yahay, qayb buu guriga ka degan yahay. Islaantii way ka maqan tahay, habaryartay ahayd ee uu qabay. Caruurtiisiise way joogtaa. Gabadh baa joogtaa guriga eeda noogu beegan oo caruurta la joogto, uu hel uu keeno yiri caruurta la joog. Sakariye habeenkii waa seexday, anigana habeenkii waan jiibsaday, laakiin habeenkii maan jiibsano. Habeenkii dhan waxaan ka fikirayay ilmahayga yar waan haystaa, laabtaan ku haystaa, laakiin waxaan ka fikirayaa inay tahay maalintii iigu dambeysay ee aan arki doono, habeenkii iigu dambeysay aan la seexan doono, habeenkii u dambeysay uu baalkayga iyo laabtayda geli doono. Dee nooli kulante hadhow ma aqaan, laakiin hadda waa maalintii iigu dambeysay. Ilmahayga waan ku dul cunugayga yar waan ku dul ooyayaa, ilinteedu mararka qaar korkiisa ku dhacaysaa, waan dul fadhiyaa.
Cunugaaga yar.
If yar baa ii shidan oo faynuus yar baa ii shidan, faynuuskaasaan saa ugu eegayaa wejigiisa, timihiisaan saa u taataabanaya. Waa ilmo yar oo uu iska hurdaa. Ilinteedu markay wejigiisa ku dhacdo waan ka bi'inayaa, laakiin go-aankaygu wuxuu yahay inaan gudbiyo oon aabihii u geeyo.
Haya.
Habeenkii waagii baa ii beriyey. Subaxii anigoo maryihiisi usoo ururinayo raba inaan aan kaxeeyo, hadalkii badnaa iyo sheekadii badnayd iyo furfurnaantii caruurtayda aan la sheekeysanayey, caruurtayda aan waqti la qaadanayay, caruurtayda wixii oo dhan way iga ba'day. Cid wixii lay weydiiyo un baan uga jawaabayaa, laakiin cidna la hadli maayo.
Haya.
Cidna la hadli maayo. Cabdulqaadir oo waxaa dhacday ilmihii yaraa anuu diyaariyey oo aan rabo inaan baxo ayuu Sakariye gaadhi uu watay banaanka soo istaagay. Iigu yeedha buu yiri Niciima. Waa laga yeedhay. Adeer baa kuu yeedhaya. Ma adeer baa ii yeedhaya? Haa. Waan baxay.
Adeer ayaan raacay. Waan u baxay, wuxuu igu yiri gaadhiga soo fuul, meel baan aadaynaa. Gaadhigii baan fuulay. Gaadhigii markaan fuulay waan raacnay. Meeluu ii wado ma garanayo, meelaan socdo ma garanayo. Ma idhaahdo adeer xagaad ii wadaa, ma idhaahdo adeer xagaan u soconaa, ma idhaahdo adeer saaka ballan baan lahaayo meel baan u socdo, ilmaha inaan dhiibaan rabay. Isagaa hadda reerka iyo carruurta mas'uulka ahoo soo kaxeeyo, lama tashanayo, ma odhanayo ilmaha ma dhiibaa mise waad i difaacaysaayoo dee waadna ilaalinaysaa. Waxaasoo dhan niyadeyda kuma jirto. Qof maqana jooga ah oo iska socda oo wixii la yidhaahdo samee samaynaya oo dhibtii ka badatay baan ahay. Daalkii ka batay, culayskii ka batay, fikirkii ka badatay, maskaxdii ka fikirtay. Qof kastoo ay jeclaatana dhibaata ku dhacayso ama isaga ama iyada dhibaato u geysanayo. Aabahay baan adduunka ku jeclaayo, dhibaataa ku dhacday. Hooyaday baa la mid ahaydoo dhibaataa ku dhacday. Saalixii adduunkaan ugu jeclaa isagaa dhibaato noo horseeday, nolosheeda oo dhan burburiyay. Qofkii kale aan jeclaaday nafteedii nolosheeda siiyey Xaydar buu ahaa, dhibaataa ku dhacday. Waxaan aaminay inaanan nasiibba lahayn, qofka aan jeclaadaana aanu waarayn, inaan cid jeclaadana aan loogu talagelin, gebigayguba aan dhakada cambaar ku leeyahay.
Haye.
Waan raacay, Sakariyaan raacay. Saan u sii soconnay buu meel galay. Meeshii markuu galay waraaquu ka soo qaaday. Waraaquhu waxay yihiin ma garanayo. Waanu soo baxnay. Wuxuuna geeyey gurigii Saalax hortiisa. Gaadhigayagii annagu waagii aan lahayn ee Saalax watay ayuu oo xumaaday oo meel iska yaalla buu soo jiiday oo gaadhigiisa ku soo jiiday. Meel geerasha buu geeyey, niman buu la hadlayaa. Waxaan idhaahdo anigu wuxuu yidhaahdo waan daba socdaa. Waxaan garanayaa oo keliya ta inuu nimankii lacaga ka soo qaatay uu lahaa waa kuwan caruurtana iskale gaadhiga, waa caruurtii agoontii gaadhigoodii, hantidoodii kanaa ka hadhay. Gaadhigii inuu iibiyey oo nimankan ka iibiyey oo gaadhiga meesha keenay oo lacag ka soo qaaday. Maxaad u iibinaysaa? Maxaad imsaad siisay? Maxaad ka soo qaadaysaa? Qoftii waxaasoo dhan odhan lahayd waxaan ahay maqana jooga. Waan soo noqonay, gurigii baa nimi. Suuqa horta tegayo, caruurtii buu dhar iyo wax u soo ii iibiyo, alaabo. Adeer ilmahaaga wax u soo qaad, ee caruurta adeer u soo qaad, adeer maxaad u baahan tahay soo qaado, adeer hooyo u soo iibi, hooyo maryahaasay gooni uga baahan tahay khaasay u soo iibi. Isaga waxa uu soo qaad idhahoon baan soo qaadaya.
Haye.
Maryihii baan soo qaadnay, gurigii baan keenay. Wuxuu igu yiri guriga joog adeer, ha ka bixin, hooyo halkaa ku nafaqee, maalin kasta u kari, islaantaa yar baan hilib ugu beleemiyay, maalin kasta uga soo qaad, subax kasta koob maraqa sii, nafteeda soo celi, caruurta halkaa la joog, meelna ha aadin, caruurtiina halkaa ku hayso, hooyo kiniinka u ilaali, hooyo kiniinka haddaad u ilaaliso caafimaadkeedii dib uu soo noqonaya.
Haye.
Waxaan uu ii akhrinayo gees bay iga marayaan aniga. Waxa ii cad aniga ilmihii yaraa inaan qaadoon kaxeeyo, inankaygi yaraayo ninkii u geeyo. Aniga taasaa ii cad.
Haye.
Wixii buu ii sharaxay, raashinkii guriga oo dhan buu keenay, caruurtii gurigii buu u goglay, maryihii waxay u baahnaayeen oo dhan buu u geeyey. Maalintii duhur buu i keenay gurigii, way qadeeyeenoo waanu qadeyno, waanu iska joogno. Duhurku de yooma yoomay ahayd oo ilmihii yaraaba walaashay baa haysatoo seexisay. Intuu soo kacayaan sugayay. Casarkii markaan rabay inaan qaado haddana adeer uuna kaxeeyo, caruurta iskuulu geeyey iyo madrasado ayuu geeyo, uu soo qoray oo igu yidhi ina keen. Caruurtii buu kaxeeyey. Adeer wuxuu iga dhigayaa qofkii guriga ugu weyneyd ee mas'uulka guriga ka ahayd oo wax kasta inuu ila socodsiiyo, tallaabaduu qaadayo, wuxuu samaynayo, halkuu caruurta geynayo, wuxuu caruurta u qabanayo, wax kasta inuu markhaati iiga dhigo oo uu iska dhigo dee wixii xumaantii adaygii badnaa inuu ka soo noqday oo iminka adeer fiican uu noo yahay uu i dareensiiyo. Laakiin anigu loox daba socday isaga, laba loox isaga daba socdaan ahay. Caruurtii buu madrasadihii geeyey. Caruurtii markuu madrasadihii geeyey, aniga iyo hooyo iyo ilmahaygii yaraa iyo islaantii eedada noo ahayd ee guriga joogtay unbaa guriga ku soo xadhnay. Markaan soo noqonay jaanis fiican baaban helay, jaanis fiicanoo ilmaha yar aan ku kaxayn karayaan helay. Ilmihii maryihiisii isku soo ururiyey, Cabdulqaadirow, ilmihii soo xambaartay, maryihiisiina gacanta intaan bac ku soo ururiyey ayaan gacanta soo sudhay.
Acuudu billaahi min ilmihii baa soo kaxaysanaysaa markaa?
Ilmihii baan kaxeeyey, ilmihii kaxeeyey.
Haye guys, laakiin Okay, intaad ku joogtaan like tunis ma laha. Sheekadan inaan ka sheekaysana rabna caawa dhan. Please, idinkoo mahadsan, intay like-ta ilowdo ilowdeyne. Hal mar like saara. Si fiidiyoga dadka u gaadho loo arko. Hal mar like intay ilowdo saara. Oo markaa waxaad rabtaa hadda ilmahaaga inaad meel geyso oo ninkii u geyso.
Haa, ilmahaygii inaan kaxeeyo. Weli fartii xanuunkeedii iyo kaarkeedii baa haya. Maalintii laiga siibayay xanuunkii baan dareemayaa, qayladii aan qaylinayay, kaarkii xanuunka aan ku dulmantagay, weli kaarkii ayaa qalbigayga iyo maskaxdaydaba waxu dhimay. Fartii la jiidaya, bal aduu ciddadaada saa loo jiidayo iyadoona kaa soo bixin bay xanuun tahay, naftu kaa baxaysa. Xanuunkii iyo kaarkii baan weli xasuustaa. Maskaxdaydu hadalkii u dambeeyey uu igu yiri ayaa maskaxdayda saa uga daba dhawaaqaya: "Ilmahaygii ii keen, naftaada haddaad doonayso ilmahaygii keen." Wuu iga daba sanqaraya sidii maaragtay qof markuu meel buura ama qol cidlaa uu ka qayliyo hadalkiisu daba dhaco. Ilaa hadda maskaxdaydu ku daba dhacaya hadalkiisa u laba dhacaya. Ilmihii baan qaaday, maryihiisii ayaan gacanta ugu qaaday, waan baxay. Basaskii gaadiidkaan dadweynahaan raacay, waan la raacay. Caanaan ilmaha yar u sidaayo, markuu xoogaa yar ooyaba caanaha yar baan siinaya. Indhahayga ilmadu way ka socotaayo, dee ilmahaygii aan jeclaayo aan dhiibayo oo aan ka soo tegayo aanan dib u arkayn. Dareen hooyanimo waan dareemayayo, waa xanuunsanayaa, laakiin dee waxba ay khasbaya. Ilmihii waan kaxeeyey, baskii baan ka degay. Baska marka laga dego muddaa loo soconayaa guriga, waa shimaanka. Xoogaa baanu soconay gurigii. Cabdilqaadir oo gurigii markaan u jiro adigu ilaa iyo 3 kilomitir oo lug ah markaan guriga u jiro, oon waddo dheeroo saa marka gurigiisa loogu socdo saa loo maro waddadii aan marayo, ayaa waxa iga hor yimi
Haya.
iyo baati 37 iyo isla hadeer soo dheereeya.
Haye guys, laakiin si baartiya badanna aan uga sheekayna caawa. Baartigan caawa baartigii koowaad, kii labaad baa hadda gelinaya. Saan uga sheekayna, please like-ta ma ka adkaan kartaan? Like-ta marka saa u soo kortaan ma saari kartaan? Because haddii hal mar aan wada dabagelino oo like-ta saari weydaan, lama arkayo videoga. Marka guys, please like-ta saara. Hanta hadda ilowday kan hal mar saara, ka kalena saara guys. Waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon iyo baarti 37. Caawa anigu waa aamusanahay because sheekadu meel xun bay maraysaa. Yaa ina Maria.